Raxmaan raxiim. Waxaan gidaarkaa iga dambeeya waa dugsigii Sheekh Cali Jawhar, dugsigii sare Sheekh Cali Jawhar. Waa meeshii lagu qabtay shirkii Somaliland isugu timi 1993-dii. Halkani waa halkii madaxweynihii Somaliland ee ugu horreeyey, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo ahaa guddoomiyihii SNM, uu xilkii SNM markii dalka xoraysay kadib awooddii ugu soo celiyey shacbiga kuna wareejiyey Somaliland. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu xil wareejintaa ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Halkani waa halkii axmed qarameedkii Somaliland lagu aasaasay oo dhammaan gobollada Somaliland ay ka mid ahaayeen. Laascaanood ka mid bay ahayd axdi qarameedka. Waxba kaga noqon mayno taariikhda maanta halkay joogto. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shacbiga gobolka Awdal oo socdaalkaygii u bixiyey socdaalka walaaleeye. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay midnimo ilaashadaan, nabadda ilaashadaan, doorashada u diyaargaroobaan. Dugsigaa iga dambeeyaana waa dugsi taariikh weyn leh oo sida aan sheegay ay SNM-na ku wareejisay xil wareejintii qaranka ku wareejisay iyo Somaliland cahdi qarameedkii lagu sameeyey, shacbigana nabadda loogu aasaasay, dhidibadana dowladnimada Somaliland loogu aasaasay. Waxaan kusoo gunaanadayaa labadii madaxweyne xilka isku wareejiyeyba way geeriyoodeen, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Ilaahay labadoodaba naxariistii jannaha ka waraabiyo.